Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta.
Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo.
Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn. Dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka SSC ee runtii isdifaac iyo inay karaamadooda ilaaliyaan ku dhacay, waxaan ku baaqaynaa inuu dagaalkaasi soo noqnoqon, sabab kasta kii hore ha ku yimaado. Waxaan u rajaynaynaa gobolka deganaansho. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland in uu nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyo.
Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.